Dirisame inaad kala qaybisaan ood kala dishaan oo Gaaljecel kale uu nabadgala, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay.
Ma qaadateen? Ma qaadateen? Dirisame midnimo, midnimo ku dhinta.
Nabadoonada beesha Waasuge ee Dirisame oo Muqdisho ku yeeshay shir ayaa si cad u sheegay inaysan aqoonsaneyn nabadoon la sheegay in dhowaan loo doortay nabadoonka guud ee beesha Waasuge. Waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen in Aadan Macalin uu yahay nabadoonka guud ee beesha Waasuge Dirisame, iyagoo xusay in Dirisame uu leeyahay nabadoon sax ah oo guud. Waana kuwan qaar ka mid ah nabadoonada oo ka hadlaya.
Sideedda Waasuga halkan waa fadhisaa, sideeddaba waxay leedahay nabadoonno. Cali Waasuga wuxuu leeyahay nabadoon, Soomane wuxuu leeyahay nabadoon, Waceys wuxuu leeyahay nabadoon, Axmed Waasuga wuxuu leeyahay nabadoon. Sideeddaba waxaan leenahay nabadoonno. Intiina nabadoon kaloo aad doorateen miyaa jira? Ya nabadoon kale oo intiina aad doorateen miyaa jira? Haddaba waxaa la sheegaya waa dhalanteed, waxba kama jiraan, waa been, waa huf, waxba kama jiraan. Mid kaleentoo jirana male, wax kaloo la doortayna male, wax kaloo la dooran karana male. Annaga intaan waa labayntii Waasugo, intaan waxayse wax ka ogeenna wax ka jira male.
Jimco dhaweed waxaa dhacday in la yidhi waxaa la doornay nin walaal ah oo ehela oo qaraabaa oo karaamad leh oo aan xumaynaynin, in la yidhi tiimkeena inteena qeyb ka mid ay dhaheen waxaa tahay nabadoon. Nabadoonkii waxaan leenahay walaalkeenaa tahay, ceeb iyo sharaf, karaamo iyo sharaf aa leedahay, laakiin kuuma dhamin, kuumana dooranin inaad Waasuga hogaamiso iyo Dirisame inaad hogaamiso, intaba kuuma dooran.
Anigu beesha Derisamaan nahay. Beesha Derisame hal nabadoon oo quray qabtaa weligeed ba ay kusoo facaasatay, ama Hiiraan ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, hal nabadoon ay leedahay. Weligay ma arkin Derisame oo laba nabadoon la kala sheeganaya, ma arkin. Midnimada Derisamaana deeqdo, wixii Derisame ka hooseeyo shaqo kuma lihin annaga.
Waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhaada ma yeelayo. Dirisama dad baa in dhaawaca rabo, kala jibiye rabo, dhowr meelood kakala dhiga rabo, go'aankoodana uu yahay oo u saxiixin yahay. Sida ay tahay dadka isku aragti ma aha. Dad baa aragtidii niminka ay wateen la qunmaatay oo la fiicnaatay, laakiin lama fiicno. Midnimada Dirisamo ayaana deeqdo. Waxaan kow ana halkaan waxa ugu jeedinayaa duubabka Gaaljecel, Barsane iyo Sooraan, iyo duubka ugu sarreeya oo ogaaska ah. Haddii dadka qaarkiis ay qabaan Dirisimo haddii la qaybiyo Gaaljecelka kale waa nabadgala ay qabaan, waa wax caqliga ka fog waaye, ma suurtagelayso. Dirisimo inaad kala qaybisaan ood kala dishaan oo Gaaljecel kale uu nabadgala, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay, hayhaata hayhaata lima tucaduunay ka tahay. Anigu dadka daaha gadaashiisa ku jira ee Dirisimo kala qaybinahaya anna kamidaan raalli ka nahay ma aha, mana ka noqon doono, mana ka noqonin. Dacaygaan annaka hoosta noogala wato in nagula gaanjeey la rabo Dirisimo haddaan nahay midaan yeelayna ma aha. Ama wiilka ana aan dhalo ama ha ila dhasho ama wax kasta ha ahaado, waxaan ka yeelayna oo marba aan aqbalayna ma aha. Waxaan idin leeyahay duubabka Gaaljecel, Barsane iyo Sooraanle, oo ugu weyn yahay nabadoonka, ee ugu weyn yahay ogaaska ugu weyn yahay, arrinta daraa dhacday ha ku kadsoomina. Wax Dirisimo uu raalli ka yahay ma aha, walaxwaasigu raalli ka yahay ma aha, uu raalli ka yahay ma aha marna.
Ma qaadateen? Ma qaadateen? Dirisame midnimo, midnimo ku dhinta, qada dherya ku dhinta. Wixii tafarraq wado oo dadka kala geynayo oo balaayo ah ma ogolin.
Ugu dambeyntii waxaa lasoo saaray warmurtiyeed lagu sheegay in marnaba aysan aqoonsaneyn in Aadan Macalin uu yahay nabadoonka guud ee beesha Waasuge Dirisame.
Ujeedda warmurtiyeed shirkeenna oo maanta aan iskugu nimid waxaan ka soo saarnay bayaankan soo socda. 1. La wadaagid. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan dhaqanka Gaaljecel iyo kan Soomaaliyeed ee sharafta leh, annagoo ah nabadoonnada beesha Waasuge Dirisame Ee hoos ku xusun inaan ogeyn kana midna ahayn kulan maalintii Jimcaha ahaa ee taariikhdu ahayd 10-ka bisha 2025 qaar ka mid ah walaalaheena inay nabadoon Waasuge ku sheegteen, taas oo meel lagu soo xulay aan goobjoog ka ahayn. 2, soo jeedin. Waxaan isku raacnay inaan soo jeedino inaan ilaalino midnimada guud ee beesha Waasuge Darisame. 3, baaqid ama baaqitaan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee beelweynta Darisame dal iyo dibad joogto inay ka shaqeeyaan xoojinta iyo wadajirka si looga hortago wax kasta oo dhaawaci kara midnimada iyo magaca beesha.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.